Yacni jariimooyin fara badan oo u baahan in laga dhiidhiyo, go'aan midana laga qaato. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in aan kelmadahaas dhegaysanno, ku camal falno, qaadanno, insha Allahu tacaala. Kelmadahaas waxay noqon doonaan wax ku soo arooray kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qoom ama qaryo haddii ay meel degan tahay nidaam la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo sharci la'aan ma noolaan karto. Dugaagga iyo duurjoogta ayaa sharci la'aan nool, isaguna wuxuu sharciga uu isku xukumaa yahay keliya in midba midku ka xooga badan yahay dilo, mana aha nidaam sax ah. Sidaasi lamida magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay jariimooyin fara badan oo u baahan in loo istaago, go'aan mida laga qaato, culummadu ay istaagaan. Alculamaau warahatu lambiyaa, culummadu waxay dhaxleen ambiyada. Waxaa loo baahan yahay inay xaqa ka hadlaan haddii uu rabo ha qaraaraado. Runtii haddii aan masaajidda ku jirno, masaajidka hortiisana dadka lagu dilaa, lagu dhacaa, micno badan ma samaynayso. Waxaan u baahannahay culummadu inay u istaagaan, dadka wacyigeliyaan, mobalaasgareeyaan, xaqa aanay ka xishoon. Culummada waxaa laga yaabaa inay ku milmaan siyaasadaha iyo waxyaabaha noocaasa. Siyaasad weligeed ay jiri jirtay, ilaa iyo adduunka lasoo umay jiri jirtay, laakiin xaqu waa lama taabtaan. Shalay habeen hore halkan masaajidka hortiisa iyo Buundaweyn waxaa ka dhacay jariimooyin fara badan. Waxaa lagu laayay dad muslimiin ah oo soo afuray, waxaana ku laayay dad kale oo aan dhihi karno waa dad yani mooryaan ah. Dadkaasi waxaa laga yaabaa haddii halkan aan uga hadlo in la yidhaahdo warku waa siyaasadaysan yahay. Ma siyaasadaysno. Xaqiiqdu waxa waaye in laga gabado maahan. Dadkaasi waxay galaan xayndaab qabiilaysan. Haddii ciidamada qalabka sido gacanta ay qofkaas dembiga galay soo qaban lahaayeen, waxay gelayaan xayndaab qabiilaysan, waxay gelayaan olog iyo dallad yacni la siyaasadayna oo magac kale loo bixina. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in la kala saaro arrimaha siyaasadeed, konsaynka, tabashada iyo waxyaabaha la halmaalay, iyo in la kala saaro badqabka iyo xasiloonida iyo yacni dhaqanka suuban ee halkan ka jira. Ma noqon karno dugaag, ma noqon karno dad dhammaantood isku mid ah, qofka ugu weyn iyo qofka ugu yaro yacni oo hogto oo busto hoos gala ma noqon karno. Waxaan u baahannahay odayaasha dhaqanku inay istaagaan, waxaan u baahannahay culummadu inay istaagto, waxaan u baahannahay dhallinyaradu inay istaagaan. Haddii aan saan ku sii soconno oo aan indhaha ka qarsanno, Ilaahay subxaana wa tacala waa nagula xisaabtamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qarsoono waxa halkan ka jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dayacayo ummadda dhiigooda. Xalay waxaa dhacay qof Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Beledweyne soo gelaya, si bareer in loo toogtay, farajeerku ku jira. Qof ka hadasha ma jirto, qof aadi kartaa ma jirto, qof wiilka qoriga sido iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaxeeyo oo dhihi karto yacni gacanta soo qaban kartaa ma jirto. Sarrayntii sharcigaa luntay, dhaqankii suubanaayaa lumay, kalsoonidiyaa luntay, dhaqankii qabaa'ilkaanaa lumay. Si kale markaan u fiiriyo, waxaan rabnaa birrita masaajidkaana la isugu soo gelayaa, imaamka halkan salaada dujina, wallaahi bilaahi tallaahi waxba uma jirto in gacanta la qabsado halkaas lagu toogto. Ma sugi karnaa? Lama sugi karo. Waxaan rabnaa in loo istaago arrintaas. Alaysa minkum rajulun rashiid? Dadkan qof yani maxaan ku sheegaa wanaagsan oo rajula, likulli zaman laha rijaal, ummad kastaa oo xilli yani ragay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in la istaago. Waxaan rabnaa man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabiqalbih, fain lam yastadic fabilisanih, wadalika adcafu liimaan. Gacanta in lagu suuliyay u baahan tahay, waa awoodnaa inaan ku suulin. Waxaan u baahannahay in aan haddii aan awoodi waayna qalbiga ku suulin. Waxaan u baahannahay haddii aan awoodi waayna yani carab ku suulin. Waxaan u baahannahay haddii aan awoodi waayna inaan qalbiga ka dhacno. Looma baahno in aan dhammaanteen aan noqonno yani dad cumalaa oo waxba aan garan. Alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnadu waxay ka daran tahay dilka, sida Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay. Fitnadii ka fisfistay ama ka abuuratay konsayn la qabaa waxay dhaxashay qofna qofka kale inuusan yani maxaan ku sheegaa uusan turin. Waxa la yidhahda akhafu dararin, waxa la yidhahda laba dhib midkii culusaa, midka fududaa la qaata. Haddii laba dhib aan mid ku qabana, Beledweyne siyaasad iyo konsayn la qabaa jirto, dhanka kalena waxaa jira in annagu aan isgumaadi hayno. Labada dhib waxa midka fudud in la qaato waa In siyaasad lagu xalliyo, laakiin amniga magaalada Beledweyne aanu gorgortan gelin waay. Ciidamada qalabka sida oo military leh oo booliis leh oo nabad sugid leh oo halkan joogo Soomaaliyeed, waajibaadkooda inay gutaan in loo madax banneeyo. Haddii askariga meesha, ninka meeshaas joogo macawisleyda, qofka yani ciidamada qalabka sida ay soo qaban maagaan, haddii magac qabiiloo dalladaysan oo abaabulan oo ka hoos galo, micnaheedu ma shaqadoodii ma gudan karaan ay ka dhiganta. Waxaan rabaa waqtigaan nahaayo, waxaan jeclaa lahay khudbada kadib in yani maxaan ku sheegaa aan warkaas ku dheeraado, laakiin brotocoolka iyo maamulka masaajidka ayaa yidhi khudbaa ku xigi doonto. Waxaan rabaa oon halkan ku celcelinayaa odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, waxgaradka qaybahooda kala duwan inay u istaagaan in arrinta Beledweyne laga dhiidhiyo, in go'aanmida laga qaato, in waxa sii socdaa aanay sii socon. Waxaan rabnaa reer Beledweyne, haddii ay guud ahaan yihiin, haddii ay qolo gaara yihiinba, waxay beeniyeen aayad Qur'aan: Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulul amri minkum. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulka ateeca, wa ulul amri minkum, mas'uuliyiintiinana ateeca. Soo ilahay animaa yidhi, Ilahay sooma dhihin. Haddii aad aayad Qur'aana beeniso, macnaheedu waxa waaye Ilaahay wuxuu kugu salladayaa ina akhdahu aliimun shadiid, cadaab adaga kugu qabanaya. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa ku xigo ulul amriga sooma. Xasan Sheekh Maxamuud halkaana u yimid, waa la diiday. Daljirka Dahsoona aa mudaaharaad loo dhigay 2016. Madaxweyne Cali Cabdullaahi waa la diiday, Madaxweyne Waare waa la diiday, Madaxweyne Cali Guudlaawena waa la diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu salladay inaan sidii dugaaggii mid mid isku dilno. Shabaabaa waddankan laga xoreeyey, waa la fogeeyey. Dadkii inta masaajidka soo gala karfasa soo tuura yiridda istaagay. Aniga masaajidkii aan ku soo waxbartay, cilmiga aan ka soo raacday, xeer aan ku ahay, waa waxaa iigu dambaysay 2010. Waa meeqa sanaa ka soo wareegtay? 14 sano ka hor iigu dambaysay. Maantaa nasiib iyo shan imaado anoo guddoomiye gobol. Sababta aan u imaan waayna, wiil yaroo halkaas qori la taagan oo buskool la taagan oo sheekh ninka la yidhahdo Sheekh Fu'aad u fatwooday, uu yidhi masaajidka haddii intaad iriddiisa ku sugi lahayd, inuu iridad ku sugi maahana irid kale ka baxaa laga yaabaa qofka aad dil rabtee, ugu tag meeshu isagoo sujuudsan dil. Waa dhegaysteen sooma? Waa loo fatwooday. Halkaasaan uga haajirnay, uga tagnay. Maanta nasiib wanaag waa iska xoraynay intoodii badnaa, canaasiir waa iska jirtaa, laakiin fidno ka daran ma ka darno, laakiin fidno ka dhow oo ka daba dhow ayaa halka maanta ka jirto. Haddii Shabaab la xureeyey macnaheedu maahan in dadku siman yahay. Haddii Shabaab la xureeyey macnaheedu maahan in xurriyatul qowl wax la yidhaha jiraan. Haddii Shabaab la xureeyey macnaheedu maahan in qof kasta wuxuu rabo samayn karo. Waxaan u baahannahay in kala dambaynta iyo sarraynta sharciga la soo celiyo. Ummad degan qaryo ma u baahno, mana anfacayso sida hadda ay ku joogto inay ku joogto. Waxaan rajaynayaa in foorumyo la sameeyo, in dood cilmiyeedyo la sameeyo, in waxa qaldamay say u qaldameen la yidhaahdo, goormay qaldameen la yidhaahdo, isla markaasna sidii loo sixi lahay laga fariisto. Qof keliyadu ma sixi karto, gacan wada jiray wax ku gooyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.